Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Subax Wanaagsan. Xubin ka mid ah xubintani waxa aynu ku soo qaadan doonaa oo aynu kaga hadli doonaa dalka Burkina Faso oo horumar ballaadhan ka sameeyey dhinaca wax soo saarka beeraha ee qamadiga iyo bariiska. Barasaabka gobolka Haut-Basin, Madam Mariana Konate, ayaa booqasho ku timiday caasimada dalkaasi Burkina Faso si ay adduunka u tusto in dalka Burkina Faso aanu u baahnayn gargaarka uu bixiyo dalkaasi Maraykanku. Waxaanay tii: "Waxa aanu u istaagnay kacdoonka beeraha, kaasi oo aan dalka Burkina Faso oo keliya aan wax lagaga bedelayn, balse Afrika oo dhan u fiican," taasi oo ka soo maaxatay hogaamiye aragti fog leh, aabbihii waxqabadka, xadaarigii dadka, Kabtan Ibraahim Traore. Warbixinteennani waxa aynu ku soo qaadanaynaa mashaariicda laga hirgeliyey deegaanka Bensom, deegaankani oo kor loo qaaday wax soo saarkiisa cuntada kuna filan dalka Burkina Faso iyo dalalka kale ee Afrika. Deegaankani Bensom lagama beerin oo keliya qamadiga iyo bariiska oo keliya, waxaa sidoo kale laga beeray ubaxyo cusub oo dhalaalaya, islamarkaasina koraya, hoos tegayana nidaamka geesinimada leh ee siyaasadda beeraha uu u dejiyey Madaxweyne Trump. Beerahani oo ah beero waaweyn oo kala baxsan ilaa inta ay ishaadu wax ka aragto. Tani maaha wax beerasha oo keliya ee waa kacdoon xoogga lagu saaray wax soo saarka beeraha. Taasina waa mid aanu markhaati ka nahay maanta, waana saamaynta hogaamiye aragti fog leh. Madaxweynaha Ibraahim Traore kama hadal oo keliya isbeddelka weyn ee uu ka sameeyey dhinaca beeraha. Sannadkii 2024-kii waxa uu soo iibsaday 400 oo cagafyo ah si kor loogu qaado wax soo saarka cuntada ee dalka Burkina Faso. Taasina waa mid aynu aragnay natiijadeeda. Mashaariicdani laga hirgeliyey deegaanka Bensom waxa ay daboolayaan dhul cabirkiisu dhan yahay 450 higtar, halka 100 higtar laga beeray qamadiga. Dalka Burkina Faso waxa uu dib u qoray taariikhdiisii. Afrika waxa ay muddo dheer ku tiirsanayd cuntada iyo qamadiga lasoo dhoofiyo ee qurbaha laga keeno. Innaga oo haysana dhul wax laga beeran karo, dadka iyo khayraadkayagu wuu soo kobcayaa, balse hogaaminta Kabtan Ibraahim Traore ee dalka Burkina Faso waxa uu leeyahay: uma baahnin cunto lasoo dhoofiyo sida qamadiga, galeyda iyo bariiska. Mashruucani waxa uu caddeeyey in dalkani Burkina Faso uu awoodo inuu quudin karo dhammaan qaaradda Afrika. Saamaynta togan ee laga helay mashaariicdani beeraha waxaa ka mid ah in door muhiim ah ay ka qaataan dhaqaalaha dadka reemiyiga ah, islamarkaasina la sameeyey kumanaan shaqo oo dhinaca beeraha ah, sida harvesting, goosashada dalaga beeraha, transportation, gaadiidka, food processing, farsamaynta cuntada beeraha, si kor loogu qaado wax soo saarka beeraha, si suuqyada gudaha ee dalku u noqdaan kuwo shaqaynaya, si loo helo qamadi iyo bariis cusub oo daraya, islamarkaasina astaan u noqda suuqyada ganacsiga, awoodna ku leh oo la isku hallayn karo. Tani waxa ay ku tusinaysaa dowlad wanaagga, waxa aynay sidoo kale ku tusinaysaa hogaamiyo fahansan baahida dadkiisa iyo dalkiisaba. Kabtan Ibraahim Traore kama hadlayo oo keliya horumar, balse waxa uu samaynayaa waxqabad. Waxaanu dejiyey qorshe ay raaci karaan dhammaan madaxda Afrika iyo beeralaydu. Beeralayda Burkina Faso waa kuwa leh tamar buuxda iyo hididiilo. Gudoomiyaha mashruucani ayaa si qoto dheer ugu sharaxay beeralaydiisa kuna dhiirigeliyey waaxda beeraha in kaalin lixaad leh ay ka qaataan wax soo saarka dalkooda oo ballaadhan. Dowladdu umay soo saarin oo keliya qalab, balse waxa ay sidoo kale ku hubaysay beeralayda aqoon iyo farsamooyin, kuwaasi oo siinaya kalsooni buuxda. Tanina waa ta ay qaran ahaan ku gaadheen isku filnaansho dowladeed. Barasaabka gobolka Haut-Bassin, Madame Mariana Konate, waxa ay aad ula yaabtay intii ay dalxiiska ku guda jirtay qamadiga sida fiican loo beeray ee nidaamsan, taasi oo la micno ah in beeralaydu ay qabteen shaqo wacan. Waxa ay beeralaydu ka faa'iidaysteen khubarada culuumta beeraha, taasina waxa ay ku tusinaysaa natiijada fiican ee soo baxaysa kana muuqanaysa wax soo saarka beeralayda. Mashruucani waxa uu qabsoomaa marka hogaamiyuhu uu ku kalsoon yahay dadkiisa. Wax soo saarkani oo laga arki karo dhinac kasta oo gobolka ah. Casriyeynta habka waraabka, casriyeynta xirfadaha qodaalka waxa ay door muhiim ah ka ciyaaraan xaqiijinta himilada oo dhab ah. Dhegaystayaal, halkaasi waxaynuugu dhammaaday barnaamijkii ku saabsanaa dalka Burkina Faso oo horumar ballaadhan ka.
Gaadhay ee dhinaca wax soo saarka beeraha. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey isla markaasina idiin soo farsameeyey anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab. Inta aynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.